Maad ku laamatid Jabuuti oo aad wax ka qasbatid?
Inaan galaa lay diidana aniga. 14 sano ma gelin Jabuuti, inaan galaa lay diidana, waana lay garanaa.
Wax Kuu diidan oo adiga ku haystaa ma jirto.
Aniga Waxaa ka sameeyey aniga waa lay garanaa Jabuuti waxaa ka sameeyey.
Idhagayso. Idhagayso, duurgalow, ninkii doora ayuu hadalku deeqaa. Nin dulkiisa daafacanaya ayaad adigu xagxagataa adoo dalkaba joogo baaq usoo diraysa. Ninka adiga sheekeeya, dadku u sheekeeyo, hadalka ma deeqsisa mise afkaa weli ku cuncunaya? Haddaan dulucda hadalka kuu sheego, dadkaad ku faanaysa iyo heebta kala garo. Dadkaad ku faanaysa adigu iikaadi, Axmedow, Axmedow, iikaadi. Ninka meeshaa saaran ee Aayatullahi Ismaaciil Cumar Geelle baa lagu khasban yahay. Koorkaa loo xidhana mid dahabaa looga dhig.
War Ismaaciil Cumar Geelle hadduu shantaas sano sii joogo.
Eeg, Ismaaciil Cumar Geele muxuu u ballan qaaday ummadda reer Jabuuti? Mudaafadaan iniga ayaan inaga dhisayaa buu yidhi, ma internetkaan iniga naaqusayaa buu yidhi, ma electrican iga naaqusayaa buu yidhi. Wuxuuni leen imiga madaxweyne Cira markii ololaha ku jiray ile ballanqaadku ayaa lagu doortay. Maxaa imiga ballanqaadka Ismaaciil Cumar Geele kale muxuu yahay? Ma inuu muulalkan xaarka ka dhiso yuu u ballan qaaday? Ma inuu wuxuu ballan qaaday internetka ka naaqus? Ma inuu wuxuu ballan qaaday eedadeeda ka naaqus? Ilaan maciishadii xirkay ku shareertay. Bal war adigu wuxuu noo sheeg wuxuu Ismaaciil Cumar Geele soo kordhinay.
Axmed Bashiirow, Jabuuti waxay kala siman tahay caalamkan kriiska ka jira ayay kaga siman tahay. Qurbaan ku nool laho.
Chris anagu kama hadlay.
Dee idhegaysade, waxaad i eegde, su-aal baad ii weydiisa, waad iga soo garxgelaysaa. Wuxuu ballan qaaday waxa weeye inuu dadka reer Jabuuti condominium u wada dhisi doono oo nin walba oo Jabuuti joogaayey fooquu ku noolaan doono u ballan qaaday.
Kuni ka Oromoo tokko.
Waar i dhegaysa, si fiican ii dhegaysa.
Maal taarikaa soo jira, mormuu jira.
Dee nadha goortee, dee goortee adigu waxaad idaacadda yare tolkaa faamiiga adigu qoyskaaga aad dhegaysatahay hallay ma TikTok inaad faamiiga yare adiga qoyskaaga ah. Eeg, faamiiga qoyskaaga ah waxay ku sheekaystaan halla iman TikTok. Ismaaciil Cumar Geele, Jabuuti qarankan la yidhahda Republic of Jabuuti waxay kala siman tahay kriiska caalamka ku dhaco dhan bay kala siman tahay kriisku. Waxa weeye waa waddan aan resource lahayn, waa waddan aan lahayn, ma garanaysaa, ila dhaqaalo oo khaas oo kasoo baxan xeebta aan ahay, dekeda aanan ka ahay. Dhegeyso, xagga bolotiga ee siyaasadda Africa dadka maamula maanta waa Jabuuti. Heer gobol iyo heer Africa caalamiba waxaa matala waa Jabuuti. Siyaasadda arrimaha dibadda waa ninka arkaya. Tii guduhuna, walaalkayo, waxa weeye mar keliya tafool ma dhaqday. Haddii adigu qof adiga kaaga uu ku cunayo oo dadkii aynan xishoonin oo shaarbihii xiirteen oo xusuunihii xiirteen, waxa weeye cidna hore uma dhaqaaqaysa. War Jabuuti waxay ka liidato waa shicibkeeda, waa shicibkeeda qurba joogga ah, waa shicibkeeda, ma garanaysaay, waxgaradka ah, waa dadkeeda liiga waxgaradka ah wey waxay ka liidato. Ismaaciil imika maanta wuxuu yiri markuu soo laamayey, anigu waxaan ka soo laamo, dadkaygii baa yidhi soo laama. Dadku waa dadkeeda ku sheegay
Lama odhan. Beentii waa beentii, lama odhan. Yaa yidhi soo laabo?
Dee eeg, dee annagu madaxweynaha ma oran karayna, waa madaxweynehena nagu horcayn dee Axmed Bashiirow, annagu ma oran karayna dee Abiy Axmed ma oran karayna.
War War waa beenaale tuuga.
Anagu horcayn dee madaxweynaha nagu
War waa beenaale tuuga, waa beenaale tuuga.
Madaxweyne qaran oo sharaf leh oo amiirulmu'miniina waa ceeb inaad tirahdaan waa been, waa beenaale, waa inaad tirahdaan waa ceeb.
Subxaan Allah, Ciise Ismaaciil Cumar Geelle amiir muuminiin bay ku sheegeen, waa arkaysaa.
Amiirulmu'miniinka Jabuuti way, anigu kuma sheegin, Ilaahay baa u doorta. Adigu taabaa u diidan.
Waa let me mood gal de, let me mood gal. Tusbax le way kaa dhan tahay. Curad nin geesiya odaya oo hadal yaqaana. Horta waxaan la doodaynay ninka aad la doodaysid, dooda waxaad kala doodaysa cilmigeyga waa inuu leeyahay la dhahaa. Yarkaa yara iminka let me ugu qoran tahay, qof caadi aad moodayo. Anigu aqoon iyo Yurubna waa joogaa baan jecla. Haddana wuxuu ka sheekeeyey lacagtii Jabuuti ay kula agreementiga ay kula gaadhay maxay base Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti. Haddii naloo qaybiyo waxba badan baan heli lahay. Lacagta Jabuuti Maraykanka ay ka qaato annual ma sanadlaha ah waa imiso? Ma garanaya, ma akhriyo weli. Dakhliga Jabuuti boorka ka soo gala sanadlahu waa imiso? Ma akhriyo weli, maya. Budgetka Jabuuti, miisaaniyadda sanadlaha ee Jabuuti waa imiso? Ma akhriyo weli, waa maya. Elaboorka Jabuuti dakhli waxa ka soo gala ma akhriyo weli, waa maya. Jabuuti International Bank IMF ta waxa lagaga leeyahay credit iyo waxa ka soo gala ee kusoo gala caawimaad waxa uu yahay ma akhriyo weli, waa maya. Intaa markaan ka imaado, Sideen qof ula doodi karnaa aan xog buuxda iyo cilmi uu nagula dooda aan lahayn? Seed wuxuu dhaliili kartaa adiga oon Jabuuti min waktigaa ilaa maanta wixii ay gaadhay iyo halka ay joogto aan garanayn?
Oo ma waxaa la dhaliili karin gudaafadan adeer, gudaafadan iyo faariigan iyo waxyaalaha lama gelin karo.
Seed u dhaliili kartaa adiga oon waxba ka garanayn ganacsiga adduunka iyo dhaqaalaha, siyaabaha uu ku koro iyo uu ku dhaadho? Seed wax u dhaliili kartaa? Ikaadi, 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 Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, ikaadi war Axmed Bashiir, ikaadi. Ama waxaan ka yaabanahay, ikaadi Axmed Bashiir, adkaysi yeelo, khayr laa ku siiyo, adkaysi yeelo. Waxaan weli intaa markaan kaa yar ka imaado ladmi waxaan la sii doodaynaa Axmed Bashiir oo weli Jabuuti cagiisa aan dhigino, Maraykan ku nool oo qurbaa ku nool oo waxa la yiri ku nool yaa doonaya annagii waddanka joognay ee dharaar iyo habeenba dhex soconay inuu nooga warramo.
Niyo xabadaan laguu soo dhigi waa kuu soo anaa kuu soo dhigi anaa kuu soo dhigi halkan.
Bal amuuraha Ilaahay. Axmed Bashiir, waxaan kuu sheegay, Allah khayr ku sii adeer. Ikaadi, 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 ikaadi war ikaadi. Let me adkaysi yeelo, let me adkaysi yeelo, waa let me adkaysi yeelo. Axmed Bashiir, war annagu reer Jabuuti baana la yidhaah. Adiga iska daaya islaandan oo Ingiriiska joogto waktigeygii la siisay oo bukaaca la yidhaah iyaan annaga waxba noo sheegi karin, waxba naga qaadi karin. Khayr Allah ku sii Axmed Bashiir, waqtiga kaga lumi. Odayga labada odayaa soo dhigtay meesha waddanka ugu soo halgamay. Sakariye taariikhdiisa ma haysaa Axmed Bashiir? Hal taariikh odaygaa Sakariye markaa soo dhigtay meesha ma ka haysaa? Hal taariikh ma ka haysaa?
Isagoo socda maxaa
Cilmigiisa ka garanaysaa?
maxaa loo waayey?
Biografigiisa halka uu ka soo bilaabay?
Dhegeysa,
58-kii buu askari ahaa Jabuuti ka dhexa askari. 58-kii halka joogta Axmed Bashiir adigu?
horta dhegeysa, dhegeysatee, horta ninkan waa war muud yara gal horta, war muud gal bal horta, war bal muud yara
58, 1958 halkee joogta? Ismaaciil Cumar Geele 64-kii buu sirdoon ahaa. Halkee joogta Axmed Bashiir adigu 64-kii? Qodaad cilmiguu garanayn Jabuuti 64-kii maxay ahayd maanta?
Qofkan muud ma gali, muudna ma gelin karayo, mana aamusayo. War awkaad horta muud yara gal, what's going on? Iyagoo dhaqaaqay oo socda maxaa loo sawiri waayey? Ma socon karayaan labaduba, labada nimigay soo taagan iyagoo lugeynaya. Car ha la soo saaro, car meel yar oo video iyagoo lugeyn lagama soo saarayo. Gala website-ka uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, gala, gala website-ka STS-tu leedahay. Ismaaciil iyo Sakariyo oo lugeynaya marnaba ma jiro, waayo ma lugeyn karayaan. Ilaahay baa xaalkooda og in maaragtay ay kursigaba ka kici karayn oo ay si kale yihiin baan u malaynayaa. Waxaad dhegeyso, hadda waa la sare baa loo joojiyey. Waxaan inuu isaga yahay iyo inuu China soo sameeyo ma garan. Anu waxba le waa wax uu China soo sameeyo. Waxaan iyagoo lugeynaya maxaan u weynay? Balukaa Ismaaciil oo lugeynaya maxaan u weynay? Maxaa loo soo saari waa video isagoo lugeynaya? Maxaa kol isagoo fadhiyo uu nala tusayaa, kolle isagoo wax loo geliyo uu nala tusayaa? Waxaad dhegeyso, ma dhaqaaqi karayaan. Dad dhaqaaqi karaya maaha. Waa dadka leeyahay waddan baa loo waxeeyo oo waddan baa dhismaa laga sugayaa leeyahay. Waaba dad maaragtay sii socdaba. 90 ayuu jiraa odaygu, ma dhaqaaqi karayo. Jarnaalku isaguna ma dhaqaaqi karayo. Kii ededadii wuu ma dhaqaaqi karayo. Yacni meeshaba waxaa isugu yimid bututu. Wax bututu ma taqaani? Bal car iyagoo socda hana tusaan, ma jiro.
Ma jirto de, sawirka ma laga soo qaadana loo soo dhigay.
Ma socon karayaan, ma socon karayaan, way dhamaatay. Ma qofka socon karnaa maxaa laga sugi? Ma rajultu wuxuu samayn, muxuu qaban? Ma kursi baa meel lagu geyn oo la odhanaya halkanaa projectana la sameeyey la odhanaya? Ma jirto ade. Wuxuu ballan qaaday haba yaraatee ma jirto. Waan idin dul fadhinayaa, waxaanan hayn.
De Ciisena waxa uu kuu bumbuunaa maalin kasta hadal qaadi jiray, ka waran.
Hayak abaar baa Jabuuti horta, Jabuuti nasiib darraa ku dhacay, wallahi nasiib darra geeska Afrika.
Bashiiroo, doodiinu iminka ma waxaad leedihiin wax socda noo keena? Ma intaabaa doodiinu iminka?
Wax socda ma aawada, wax socda maba jirabe, video socdaa.
Iminka rag waaweyn baa tihiin, Axmed Bashiiro, ma waxaan naga dhegaysanaa raggii doodii doodii aad wadeen oo dhanba ma waxay noqotay Ismaaciil Cumar Geele iyo Zakariya ma socon karayaan?
Eeg, video socdaba waan weyn. Okay, dhegeyso, iska dhaafo. Anagu eeg, waxaan rabnaa muxuu ugu ballan qaaday Jabuuti, muxuu dhisi doonaa? Eeg, ile waa ina wuxuunu ballan qaaday dadka. Muxuu ballan qaaday? Iyagii baaba dhaqaaqi karayna. Muxuu ballan qaaday? Qof aan isagii dhaqaaqi karayn muxuu ballan qaaday? Ma dhaqaaqi karay. Okay, Ismaaciil muxuu yidhi? Waan dhisayaa reer Jabuuti. Muxuu qabanaya? Wuxuu yidhi condominium baa la sameynaya. Condominium, war Ismaaciil condominium uu sameeye dhaafe, wallahi inuu jiingadaha, jiingad uunu sameynayn, jiingadahan xitaa isku dhegdhegan ma samaynayo. Adeer Ismaaciil hadduu wax samaynayo,
Waxaa kuu sheegi 2030-ka inay Jabuuti noqonayso wada condominium, dadka shicibka reer Jabuuti na ay geli doonaan guryo bilaasha oo cadadkooda iyo qiimahoodu
war 26 eeg, dhegeyso, dhegeyso, eeg Ismaaciil, Ismaaciil lix iyo labaatan haye jannada geli doona.
Jannadaan gali doonaa, badan reer Jabuuti aan jannada geynayaaye. Ismaaciilow, war Ismaaciil 26 sano iyuu hadduu wax samaynayo Jabuuti wax ka dhisi lahaa.
Waryaa.
26
Maxaa magaciisa codkayse?
Haba yaraatee ma khasaaro nasiib darradii ugu xumayd yaa dadka reer Jabuuti ku dhacay.
Waryaa Axmedow.
Haa, ku soco.
Waxa weeye, idhagayso, waa waktigaygii bay gaadhay. Waxa weeye, wuxuu waa waddan calanka markii la qaadanayey Ciisiya Canfar iyo dadkii kale walaalaheen ina taageerayay waxaan u qaadanaynay Maxamuud Xarbi u dhimanayeen, Jannaale Cumar Cilmi Kheyre 100 sannadood dil toogashaa loogu xukumayey, Raabe qofka maaragtay Gadabursigu waa walaalaheen, Cumar Raabe, ninkii Candhoole Isaaq, waxay raggaayoo dhan u dhimanayeen Jabuuti. Axmed Diini Axmed ninkii yiri "L'indépendance nationale est proclamée une et indivisible", Allah yarxamu, Ilaahay jannada ha geeye Axmed Diini Axmed. Inta isaga la'aantii calanka lama soo saxeexeen, ina Canfar ee Ciisa loo kala baxeen. Waayo Xasan Guuleed hadduu beeshii kale oo Canfareed wadan oo Faransiiska markii Champs-Élyséesga la tegin oo la saxeexin lama ogolaadeen. Axmed Diini Axmed caarif caarif oo qabiilkiisu ka soo horjeesta si qaran loo helo, loo dhiso Jabuuti. Maanta Jabuuti waxa ayuu haliyey baa usoo dhintay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay kii booliiska haysanaya waa reer, waa qabiil, madaxweynaha adeer u ah. Kii badda haysanaya geerisuu ka yimiday, madaxweynaha adeer u ah. Kii maaragtay jaranaalka iminka noo faaninayo meydku meyri jiray ciidamada Faransiiska, meydku meyri jiray, reer Geerisoo ahaa, geel iyo arigu halkaa ku jiri jiray. Ciise dhul marka la darteed buu ku soo galay Jabuuti. Awowayaasheen, adeerayaasheen baa soo geliyay Jabuuti. Ina Cumar waa ka silsilada u xiraya, 120 baa lagu tiriyey. Inamadii ka yaryaraa ee Furlabe ee qabiilada kale ee Rooroone ee Sacad Muuse ee maaragtay maxaa la yidhahdaa Walaaldoon, raggii taariikhda lahaa ratreed buu geshay, inankiisuna ku wadaa. Ka gaar Republikaanka Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, geerisuu ka yimiday. Ka maaragtay maxaa la yidhahdaa Xasan Madoobe madaxweynuhu maaragtay waa sirdoon ku haysta. Ka ciidamada maaragtay maxaa la yidhahdaa cirka Wihiib baa la yidhahdaa, madaxweynaha adeer u ah. Eeg ka indhahala, dadka ka indhahala maaragtay Jabuuti, reerka indhaha loo dhan xitaa 4.5 inday indhaha lagu qaybtamayo. Mamaasanka laba ree qof, laba nin baa ka indhala, midna cagoolayaashu haystaa, midna indhayaashu haystaa. Bal qabiil intuu ka gaaray odaygaasi daawo, Ilaah baan kugu dhaashay. Ka gidaafada xaara waa mamaasan, ka boorka haysta waa mamaasan. Bal wixii oo dhan markay wada noqotay qoys hoose, haddii Ciisaha dhexdiisa aan la hadlo, maxaa markaa Jabuuti ku dambaynaysaa? Jabuuti waxay ku dambaynaysaa laguma daafici karo geerisaan ka imanay oo Ciisihii in dhexdiisa la kala saaro. War Jabuuti waxa aan u samayna waxay ahayd aawiyaashan u sameeyeen in Jabuuti lagu wada noolaado, in meel bilaa diimisa, meel bilaa duqsiya, doorasho xoroo xalaala dhacdo. Eeg, dadku sharaf iyo cizi ku nool yihiin, karaamad ku nool yihiin. Nin nooga yimid Cote d'Ivoire ku maaragta maxaa Saadiq Jano ka yimid maaragta Moryana ayaa xoolaheenni hantideenni boobaya, ayaa xoolaheenni hantideenni boobaya. Waddankii qoys buu noqday. Maxaa taalla? Been baan isku sheegnaa. Ma ayaan kasta waxaa naga dhaadhicinayaa Isaaq baa cadowgeena? Ayaan kasta waxaa naga dhaadhicinayaa maaragta maxaa la yidhahdaa Gadabursi baa cadowgeena ah, Oromaa cadowgeena ah? Ma waxa music baa noo furaya? Waxa Jabuuti ka socda miyaana la arkay? Annakaa Jabuuti dhex joogna, dadku gaaja baktinaya, silic iyo saxariir bay ku nool yihiin. Qof doorasho xoroo xalaala weligeed Jabuuti kama dhicin. Hadday sidaa tahay, maxay awoyaashan ugu dhimanayeen Jabuuti? Maxaan u xoreynaynay Jabuuti? Haddii ku san weyn, haddii raggii waddanka weyn, haddii raggii waddanka, raggii Ciise, Ciisii maanta jaal Ogaadeen baa maqli jirta. Jaal Ciisaa Jabuuti ka jira, curadada Ciisaa Jabuuti ku xiran maanta, bayloodadii qarankaa Jabuuti ku xiran oo maanta kaniif dhex jiifa. Eeg, Ciisahana waxaa lagu waxeeyaa cadow baan leenaho, Gadabursi baa naga xuno, Isaaq baa naga xuno, Axmedku waa Oroma weeyaano, Oromaa naga xuno. Waxa waxaa ku sheekaynaya waa kuba miisig baa Ciisaha loo furaya, kuba kaban baa Ciisaha loo furaya. Eeg, Maantana waa ka arkaysid, waa qoys quraata ilaa kii dhaarinay mamaasan buu ahaa. Eeg, Ilaah baan kugu dhaarshay, war Jabuuti ma waxaan u xoraynay reerkaa yare tagsi buuxin kareen baan u xoraynay inay 50 sannadoodna maamulaan, inay hantideenna boobaan, xoolaheenna boobaan, heer waxay gaareenna inay dad ajaaniba noogu yeeraan oo hantideennii boobaan. Waan Canfarna waa walaalahiin, Gadabursi waa walaalahiin, Isaaq waa walaalahiin. Cadowgeena waa dadkaasi waddanka haysta weeyaan, waa duulkaa waddanka haysta weyn.
Aad iyo aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Wax weyn horta, runta haddii la sheego, Jabuuti nasiib daraa ku dhacay. Waa dalka keliya hataa ee nasiib daradii ugu xumayd ay ku dhacday, sida Eritrea oo kale. Hadda Eritrea iyo Jabuuti laysma dhaamaan, laba dictator baa haysta. Eritrea waan xoroobi bay tiri, xaaraan bay faraha u gashay. Jabuuti waan xoroobi bay tiri, xaar bay faraha u gashay. Aad dhegeyso, waa nasiib darrada ku dhacday ummadda reer Jabuuti weeyaan. Somaliland lix madaxweyne maraysa, lix madaxweyne iyay maraysaa oo waddanan aqoonsi haysan oo haddana maaragtay lix madaxweyne maray. Jabuutina laba madaxweyne iyo halkaa la joogtaa. Waxqabadkii Jabuuti wakaad arkaysina dee ishaa macallin, meel kasta bulaacadda socotaa, jiimiska socdaa, diqsiga iyo baalkii iyo yaa isduqaynaya, kaneecada isduqaynaya. Maaragtay, waad arkaysaa say tahay, waad arkaysaa dadkii reer Jabuuti: aabba waxaan cunna ma haysan, aabba gaajaana dishay, aabba haraad baana dilay, aabbada uun lahayn. Nasiib darrada dhacday taa weeyaan. Horta odaygu reer Jabuuti aan jeclayn baan anu malaynaya. Waa reer Jabuuti inuu jecel yahay ninkan, hadduu jecel yahay bal YouTube Dhulkaad muu jira gadaab YouTube leyda reer Jabuuti, ila reer Jabuuti YouTube waa dad wax bartay, YouTube bay leeyihiin.
Curadow.
Muxuu iyaga burjeega u siin waayey, uu odhan waayey, war iniga waddanka iyo inigaa lehe youtuberada ku daata oo madda propagandadaba ii faafiya? Waayo Muqdisho uga keenanaya youtuberada? Maxaa kugu diiday dhalinyarta Jabuuti ee aqoonta leh? Way igu dad bay igu baraarujinayaan, uu ka shakisan yahay bay iyaga dhigan tahay. Waayo hadduu ka shakisnayn iyagu odhan lahaa horta qaata prioriteegada iyagaa iskale. Ma siin. Waxaad arkaysay gabadh youtuber oo reer Jabuuti ah oo laga celinaya meesha, kuwii reer Muqdishona lasoo dhaweynaya. Gabadhaas reer Jabuuti bay ahayd. Anoo wadaniya iyaa wakaa laiga celi, kuwa maaragtay Muqdisho ka yimidna wakaa la dhaweynayo. Eeg halka eeg, waayo reer Jabuuti uu ka shakisan yahay inay ku kacaan oy propaganda ku fiidiyaan, saa darteed ma siinayo ka dhigan. Lacagtaa waa inay Muqdisho cunto. Kuwii heesta iyo Muqdisho ka keen